Yaallo arrimo badan oo laga rabo inay ka qabtaan dhaqaalaha si loo horumariyo dhaqaalaha dalka. Marka arrimaha hadda muhiimka ah ee la rabo in wax laga qabto waxaa u muhiimsan afartan arrin. Midda koowaad oo ah, sida aan ka warqabno, Soomaaliya waxaa taageera beesha caalamka oo ka taageera qarashaadka dowladda. Qiyaastii la sameeyey, 60% qarashaadka dowladda waxaa lagu bixiyaa ama bixiya dakhliga ama taageerada laga helo beesha caalamka. Taasi waxay muujinaysaa in dakhli aruurinta iyo maamulka dakhliga gudaha uu aada u hooseeyo. Marka midda ugu horeyso oo aan soo jeedinayo waxay tahay in kor loo qaado dakhli aruurinta, la hagaajiyo maamulidda dakhliga gudaha oo aan ula jeeda canshuuraha iyo kuwa lamidka ah. Taasina waxaa lagu gaari karaa in sistamka wax lagu aruurinayo aada loo hagaajiyo, la adeegsado technology-ga, shaqaalaha loo tababaro iyo isla xisaabtan in la sameeyo. Kaas waa qodobka koobaad. Qodobka labaad oo laga filayo ama hortaagan dowladda cusub ee hadda dhalatay waxaa ka mid ah, waa qodobka labaad. Qodobka labaad wuxuu yahay, Soomaaliya wax soo saarka dalka aad ayuu u hooseeyaa. Warbixinadii ay qoreen hay-adaha caalamiga ah, ama tusaale ahaan warbixintii uu qoray Bangiga Dhexe ee Soomaaliya iyo hay-adda Statistikada Qaranka, waxaa lagu muujiyey ama lagu caddeeyey in wax dhoofinta oo loo yaqaano exportiga in saddex meelood ama saddex mar inay ka yar tahay waxa dibadda aan ka keensanayno. Micnaheedu waxaan ula jeedaa in dibadda waxa aan ka keenno inay saddex mar ka badan ku jibaarmayaan waxa dibadda aan u dhoofino. Taasi waxay ka dhigan tahay in raashinkii inta badan dibadda laga keeno, caanihii, technologygii, qalabka wax lagu dhisto, dharka. Taasi waxay muujinaysaa in dhaqaalaha Soomaaliya uu ku tiirsan yahay dalalka dibadda. Marka taas dhibaato waxay keenaysaa mar kasta oo aan wax dibadda aan ka keenayno ay aada uga badan yihiin waxa aan dhoofinayno, micnaheeda ma haysano xorriyad dhaqaale. Mar kastoo dhibaato ay ka dhacdo dalka aan wax ka keensanaynan, saameyn waxay ku yeelan doontaa Soomaaliya. Tusaale haddaa usoo qaato, dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine markuu bilowday, waxaa kor u kacay qamadiga, maadaama qamadiga xooggiisa laga keeno Ruushka iyo Ukraine. Wuxuu kaluu saameeyey shidaalka. Marka dowladda hadda dhalatay waxyaalaha qodobkaas waa muhim inay wax ka qabtaan, oo ah inay wax soo saarka dalka, beerihii, xoolihii iyo badda kalluumaysigii, in la maalgeliyo si aan uga maaranno in dibadda aan wax ka keeno. Kaasi wuxuu ahaa qodobka labaad. Qodobka saddexaad oo muhimka ah oo Soomaaliya hadda taagan waa shaqo la'aanta baahsan ee ka jirta Soomaaliya. Warbixinadii la qoray waxaa lagu muujiyey in 30% wax ku dhow ama ka badan Soomaalida ku nool dalka gudihiisa ay shaqo la'aan yihiin, gaar ahaan dhalinyarada. Shaqo la'aantaasna waa wax muddo soo jiitamay. Waxyaalaha laakiin aadka u keenay waxaa ka mid ah wadanka labadii sano uu doorashada ku jiray iyo culayskii iyo duruufaha adduunka ka jira. Marka waxaa muhiima dowladda inay cusub ay ka shaqayso in kor loo qaado shaqaalaysiinta, la abuuro siyaasad dhaqaale ee dad badan shaqo ku heli karaan oo shaqo lagu abuuri karo. Qaababka shaqooyinka loo abuuri karo waxaa ka mid a sida hadda aan sheegay, qodobka labaad aan kusoo sheegay, in wax soo saarka dalka kor loo qaado. Sababtoo ah mar kastoo dibadda aan wax ka keenno, waxay ka dhigan tahay inaan shaqooyinka dhoofino oo shaqadii dibadda aan u dhoofino. Haddii gudaha dalkiisa aan kusoo saarno, qofaa guriga kiraysanaya, qofaa waardiye ka noqonaya, qofaa shaqaale ka noqonayo, baabuurkii isticmaalaya iyo wax lamidka ah. Marka faa'iido badan ayaa laga heli doonaa. Qaababka shaqooyin loo abuuri karo waxaa kamid ah in la xakameeyo ajaanibta ka shaqeeya hay-adaha caalamiga ah sida UN-ka, hay-adaha NGOs-ka iyo kuwa lamidka ah. Qodobka ugu dambeeya oo aan kusoo gabagabeynayo ee dowladdan laga rabo inay ka qabato dhaqaalaha waa qodobka la dagaalanka musuq maasuqa. Soomaaliya xilligan waxaa ka jira musuq maasuq xoogan. Musuq maasuqa Soomaalida badankeed waxay u yaqaanaan lacag meel laga qaado. Lacagta keliya maahane, qaabka shaqaalaha loo qoro, Hadduu sax yihiin, waa musuq maasuq. Qaabka dakhliga loo aruurinayo hadduu sax yihiin, waa musuq maasuq. Marka waxaan qabaa in musuq maasuqa lala dagaalamo. Qaababka ugu muhiimsan oo musuq maasuqa lakula dagaalami karana waxaa kamid a in aad loo adeegsado technology-ga iyo waxa lamidka. Marka haddaan soo koobo, waxa ugu muhiimsan waxay tahay afartaas qodob in wax laga qabto si loo gaaro xurriyad dhaqaale. Waxaana.